Calaykum waraxmatullah. Dareemaha saddexda ee aadka u xanuunka badan kaala baro, insha Allah, naftaadana caawi markaa u baahatid. Waa jacaylka, xanaaqa iyo murugada. Maxaa igu dhaliyay marka maanta inaan sharaxo? Gabdho badanaa waxay dhahaan waa qayliyaa, kanaan sameeyaa, buuqaan sameeyaa, wax aan si aan buuqaas uga baxna ma aqaano. Marka kaala wax yaraa isla fahmaynaa saa noloshaadana u maaraysid, adigana aa u noqotid qof emotionally iska warhaaya. Jacaylka normalka qofna wax kama dhibo. Qofka haystana wuu ku farxaa, qofkuu jecel yahana wuu ku farxaa. Jacaylku markuu dhibaato noqona waa markuu xadka ka baxo, ood control bilaawdid, ood maanta dhan ka walwalaysa qofkaanitaa ma khasaartaa, babababa kan wax raadis, ummadda la dagaalan, saanay saanay tahay. Qofkii aad jecleedna aad cadaab ku nooleysid, adoo u malaysid inaad jacayl tusinaysid. Kaasna waa obsession waaye, maaragtay, inaa qofkiibaad aad si attached ugu tahay. Xanuunkana dhinacaagu ka jiraa, ma aha inuu jecel la-aan jiro. Jacaylka kaloo aadka u xunna waxaa waaye jacaylka qalalan. Qofkii dareemo malah, waa ku jecel yahay, waa isqabtiin, guriguu joogaa, wuuna kula yaaban yahay, maaragtay, ima rabtid miyaa? Qofkani waa plain waa, wuuna isla saxan yahay qofkii oo maaragtay qof oo dhibaataysan iskuma arko.